Caawa waxaa ku helay.
Ha wallahi, gabadhaa way ciileen. No, qofka bini aadanka ee dad badan hadda waxay ka fikirayaan gabarta geemka iyo waxaas inay tahay arrintu. Maaha geemka wallahi. Run baa fiican moogta qofka bini aadanka runta in loo sheegay. Gabartaas iyadoon geem soo dhegsanin waxay ugu dheganaayeen sida xayawaanka dad badan oo waxa weeye ay nasabad caayeen oo waxa weeye ay quruxdeeda caayeen oo maanta dabe ayada shakhsinimadeeda ku gafayeen oo cirdigeeda ku gafayeen. Marka dadkaas waxay isku dhufsanaysaa, anigu dareensanaya, waxay isku dhufsanaysaa sidii oo maanta ay xumaan ula raadinayeen iyo xilliga ay taagan tahay geemka. Waxa kale oo ay ka fikiraysaa berri haddii laga badiyo may noqon kartaa gabdhaha caadiga ah oo laga badiyo aan cidna sii hadal qaadin, mise waxay noqon kartaa gabdhaha ama dadka inta laga badiyo la sii caayo. Dadka qaar marka laga badiyo, okay, gameka waa lagu kala tegay, laba qof oo kala badiyo walaalay noqonayaan. Waan ogahay in la nasabad caayo, in la dad caayo, in la shakhsi caayo, waxyaalahaas oo dhan baa iman doona. Car halkaas uma joogno. Luusina haddii laga badiyo, Farta waxay u arkaysaa gabar walaasheeda ka badisay. Lucina hadday badisana, Lucina waxay u arkaysaa Farta gabar walaasheeda ka badisay. Laakiin dhibta jirta waxay tahay dadaan ogahay jaanisay ku raadinayaan Farta, jaanis yaray ku gaadayaan inaa laga badiyo, inaa xumaan laga qabto, ina cadow badanay leedahay. Macnaha waa ka siisaan qofku markuu cadow leeyahayna aad baa isha loogu haynayaa inuu qofka oo laga helo boog ama meel laga qabto. Marka waa arki doontaane, hadalkaa meel kusii qorto. Beri ka maalin dadaa qolo soo furan doona gabartaa. Marka haddii matalan laga badiyo weyaan, Ilaahay baa og hadda mid badan iyo labada gabdhood, laakiin haddii matalan laga badiyo gabarta, dadaa nasabad caayi doona insha Allah. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn in ayada qof macquula oo muxtarama tahay, aan kana rajeynaya inayna ku dhiiqaysan doonin qofna, inayna weliba qofna maanta murugadeeda iyo halkaas ayna keenin. Asaan ka rajeynaya. Waa gabar adag, waa gabar muxtarama, waa gabar weliba qalbi fiican, waa gabar weliba geesiyad ah, waa gabar weliba dadka kiisa jilicsan aan dhegaysanin. Waxaan rajeynayaa inay gabartaasi guuleysan doonto. Farta waxaa ku leenahay no stress, ha dareemin stress iyo guuldarro iyo waxyaalaha dhan. Booska ha soo gashan, adig guul soo gasho. Dadka qaarna waa ku laandheereyn doontaa maalinka insha Allah. Intaas ayaan kaga gudbaynaa. Marka vitamin C.
Ha in adeer.
Maxay sameynayaan? Haye, waan wacayaa.
Khayr.
Haye.
Walaahi maxay?
Maxaa la caawa mageen baa ciyaaraysaa? Jijiga mageen baa laga yaqaanaa?
Haa.
Lagama yaqaanee.
Waa laga yaqaanaa. Wax kaloo maya ka ciyaaro.
Weligii qof Jigjiga jooga game ciyaaraya ma arage. Ma jiraba.
Haye.
Ma jiraba. Jigjiga meel lagu Jigjiga, bismillah, Jigjiga shafqaw, Jigjiga macaana. Xalay markaa ila joogtay masaabin hore ahayd, live ku jirnay, dad badanaa fiidiyoo qaatay, dumaashi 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 kusoo qoreen, ma aragtay?
Haa, waan arkay.
Haye.
Dadku way iska degdegayaanba.
Wallah.
Inaa walaalka tahay, inaa adeerka tahay ma uguma fahanti.
Dadka maxaa ku dhihi lahayd adi? Ma walaalkii weyaa baa dhihi lahayd mise dumaashi weeyaan?
Maya, maya, anigu wiil in adeerkay weyaan ma dhihi lahaa, ma fahanti.
Of course, haa. Way yaabeen dadka noo. Waxay dhaheen dumaashi dumaashi, waan yaabayba. Goormay gabadha isugaya guuriyana isdhahay.
Waaba sidaas, dadku way waalaanba, dadkan waan ka yaabay.
Gabadha Jigjiga u qurux badan inaad tahay ma oga dadkani.
Alla maye, ooga foolxun wuu ii hoos garinayaa, ka waran.
Soomaaliya dhan aa ugu qurux badan tahay haddii dhinaca kale loo dhigo.
Haye in adeer, may dhiigga.
Xaawo Taako oo nool baa tahay, nool.
Haye, ma isku egnahay horta?
Waa isku egtihiin, geesiyad baa tahay. Dee qofkii ku yaqaan baa ku yaqaan, aniga waan ku aqaan, aniga waa ku bartay.
Haye.
Marka qofku arkay unbaa kaa shekeyn kara dee.
Haye, maxaa leedahay hadda?
Wallahi inaar waxaa ku leeyahay guuleyso. Dee Jigjigaan wada joognaa. Jigjiga adna dhinacaaga kaga jirta, adna dhinacaygaas. Howlo badan baa waxa weeyaan farxaddaa jugle farxad iskaga jirnaa, waa ogtahay. Dee goormaynu bunkiiyo saloolka xaggaa kaara mardho kusoo dubanaa?
Hadda soo diyaar garoow dee niyo, adaa mashquulsan be.
Haye, insha Allah mar baynu xaggaa u baxaynaa, bananka iyo xaggaa buurihii iyo fuulaynaayo.
Shabeelley baan tegaynaa, Shabeelley maye.
Hay.
Insha Allah, haye.
Shabeelle baan tegaynaa, Shabeelle insha Allah. Shabeelle, Goljan iyo meel walbaan tegaynaa.
Weli ma tagto horta?
Ya.
Ma tagto weliga?
Adigu beri hore waan yaraa.
Intaad imaatayna maaga tegin.
Intaan nimid meel lama tegin ba, laakiin meesha u horeysan tegayna adaas raacayna.
Haye.
Wala.
Markaad muraayadahaas ka furtaan israacaynaa.
Ya.
Markaad muraayadahaas ka Haye. Maanta mada soo bixin?
Allah soo baxay maa maanta dhan waan daalayba.
Haye.
Waan daalay walaahuma.
Dhaanteynaysi maanta.
Niyo telefoonka inaa Samsungka isticmaalaya camal iPhone ka dhigaya. iPhone waa isticmaalaya. Meeshan ma ogi kamaradii way bedelantay marka anigu wadankan imid. Maxay tahay marka?
Waxay tahay ma garanaysaa adigu meesha ma aragtay? Meeshan malaha qurux ahayn.
Ma ogi maya, quruxdooda maaha, si cadaato Samsungka anoo isticmaalaya camal ay noqotay.
Walla inta ma iskaga duubtay.
Dee ma waa kan hadda live ku jira, fiiri. Aniga dhan ba caduuto caduuto sisi un baan Samsungkiina isticmaalaya, S3 la moodaba iPhone 16 isticmaalaya. What's wrong?
Hada adigu kaamirad waa raadsan kartaa, ma fahantay, tii nimanka.
Ma leyrkaa niyo dad baa waxay soo qorayaan waa leyrkee.
Leerkan hadda si fiican buu kugu shidan yahay.
Bal haye inaad sida kale soo asal maaha xaaladdu. Guuleyso. Dee waan soo qabanaynaa, karamardhaan wada aadaynaa, fooxa kusoo dubaynaa.
Haye inaadeer, insha
Insha Allah. Haye inaad guuleyso.
Haye inaadeer Omar.
Gabadha walaa gabar qoor weya, qoodh qoodh. Qodhijid waaqey, qodhijid waaqey. Xawatakada nooley, xawatakada nooley.